Tobankii May.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland mar kale helay.
Maantuu qarankani heshiiyo 18-kii May.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland mar kale helay.
Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku mabsudnay.
Marka dhalatiyo xuskaaga mayba qarayoo dhignay, miyaad ka baxdaa quluubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga?
Somaliland kugu malay, ciidankeeni ku mabsudnay.
Marka dhalatiyo xuskaaga mayba qarayoo dhignay, miyaad ka baxdaa quluubta, miyaad ka baxdaa kashooda, marnaba qalbiyada dadkaaga?
Dad baa muxibada dartaa
ka dhigta maryaay xidhaa,
barbaa murugada ilmeeya markay ku arkaan xusuusta.
Qarba muhashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda, madaxa shacbigiiyo korkooda malyuun qofu saarantee, miyaad dheeli kartaa? Somaliland dheeli kartaa? Dad baa muxibada dartaa ka dhigta maryacay xidhaa, barbaa murugada ilmeeya
markay ku arkaan xusuusta.
Qarba muhashada u xiisa inaad mar kastaba agtooda, madaxa shacbigiiyo korkooda malyuun qofu saarantee, miyaad dheeli kartaa? Somaliland dheeli kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy 18 May. Caawa shucuurteeda ma soo koobi karo. Waxaan ka soo qayb galay soddon guurada aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, kana soo wareegtay muddo 35 sannadood ah, haana maalinkii u horreysay inuu helo aqoonsi caalami ah. Caawa aad baan u faraxsanay, dareenkayga ma soo koobi karo. Hadallada waxaa ka tagtagana kolley caawa aad baan u faraxsanoo ma hadli karaayo. Happy 18 May baan leeyahay. Waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenadiisa, saraakiisha laamaha ciidamada, ku-xigeenada, taliyaha aagaga, taliya qaybeedada, tala saldhigyada, dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida meel kastoo joogo. Waxaa ku leeyahay guul iyo gobonimo, guuleysta shacabka. Anigoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland afkooda ku hadlaya, waxaan uga sidaa kala salaan ka kartida iyo kalsoonida iyo ixtiraamka ay ku qabaan ciidankooda qalabka sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guuleysta baan leeyahay ciidankayga qalabka sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Ciro, dhammaan xukuumaddiisa. Dhammaan waan salaamayaa madaxweynaha iyo Somaliland oo dhammaystiran. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta halkan farinteyda kaga faa'iideysto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, waxaan jeclahay cid kasta oo TV-ga qaranka, warbaahinta madaxa bannaan, cid kastoo social media isticmaasho reer Somaliland inay fariinteyda iga gaadhsiiyaan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka reer Somaliland kartidoodii, hal adeegoodii iyo geesinimadoodii midnaba waxaa loo baahan yahay sidii maxay ahayd toy dadkan loogu samayn lahaa mustaqbalka dambe soo waara u heli lahayn dhiirigelin. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, inaad fariin heer qarana ayaan kuu dirayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadka reer Somaliland Taariikhdoodiina loo qoro, loo sameeyo meelo astaamaayo lagu xuso dadka reer Somaliland taariikhdooda, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo. Mudane madaxweyne, waxaan nahay qolo, waxaan nahay dhalinyaro aqoon-yahana oo qori karta ama karti u leh adkaysiga, dhiiranaanta, hal adayga iyo geesinimada dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland, mudane madaxweyne, haddaynay hal adaygooda iyo geesinimadooda iyo dhiiranaantooda loo qorin, taariikhdooduna waxay noqonaysaa xakama jiraan. Si jiilasha dambe soo socdaa sida qaranka dhidibada loogu taagay ay uga dhigtaan taariikh waarta. Mudane madaxweyne, dadka waxay u baahan u qora taariikhdooda. Bulshadayda reer Somaliland meel kasta ay kala joogaan, gudo iyo dabad, dadka reer Somaliland waa dad dowladnimo jecel, waa dad ixtiraam mudan. Laakiin maanta waxa ayaan daraac bari iyo galbeed iyadoo ay ka jiro shaqaaqooyin, ninka mooday inuu walaalkii oo gacantiisa midig intuu gooyo aasay mooday inuu guulaystayo, maad guulaysan. War naga joojiye hoy dagaaladii waxaan wada warmay oo isku xishooday, naga daaya dagaal. Dadka reer Somaliland, qofka mooday inuu gacantiisa midig intuu gooyo aasay, maad guulaysane, waad istoogatay, adna waxaad ku aasantahay halku walaalkaa ku aasan yahay. Dagaalkay naga joojiya baan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan jeclay inay midoobaan oo gacanta isqabsadaan, guul iyo gobonnimo, cadowga ha kaga farxinin. Cadowgayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leeyahay, haddii ninkan hore dagaalka u wada galayo, ninka kale gadaal kaga soo birayo, haddaad dayn weydo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland faraha kala bixi weydo, wallaahi dadka reer Somaliland waxay difaac u yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxay jecel yihiin dadka reer Somaliland nabadda, walaaltinimada iyo wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad ku soo xadgudubto, ma jecla dadka reer Somaliland taaka ka mida dhulkooda ina lagu soo xadgudbo. Laakiin dadka reer Somaliland haddaad ku soo xadgudubtid, wallaahi hal cadin aydhi aydhka waxay ku markiyeen ayay dib ku markin doonaan. Ninka dagaalka ku jirjiray, ninka kale gadaal kaga soo birayo, dadka reer Somaliland nabadda, walaaltinimada iyo jaarnimada jecel yihiin. Haddaad nabadda qaadan weydo, haddaad jaarnimada qaadan weydo, wallaahi hal cadiin aydhi aydhka intaan ku mariyey waan dib kuu marin doonaa adiga ninka kale gadaal kaaga soo biray.